Weeyaan waa dadaasheen, saasaad yeesheen, badheedha saasuu maydaan samayn. Xamila waxaad idinku aad samayseen, idinkaa go'aankaa qaatay, idinkaa sidaa yeelay, sidaa waxa weeyaan u badheedha marna
Cabdiraxmaanow, dhaawacay dhimashadu imisay marayaan hadda?
Dhaawaca iyo dhimashada waxa weeyaan way jiraan. Waxa weeyaan anigu ma hayo exact tirada, waayo waxa weeye meesha weli waxa weeyaan dee dagaalka wuu socdaa oo waxa weeyaan dee yeelana waxa weeyaan waa la galay. Anigu waxaa keliya aan leeyahay meel heblo baanu degnay, dhul fara badan oo maanta anigu aan deganay bay nimankan leeyihin waanu degnayn. Maxamed Gaaxnug mal anigu dhibaatada jirta waxa weeyaan nimankan Dhulbahanta haysta waxa weeyaan hadalkooda iyo ficilkooda iyo iyagaba xataa iskama warhayaan. Marna iyagaa ku cabanaya, waxa weeyaan oo sheeganaya, odhanaya og iyo cayna baanu gaadhaynaa, waa kana imika le Buqdharkayn baanu doonaynaa. Shalayna Maskax Buqlo waxa weeyaan xaggaa iyo Buuhood la xigtana waa kuwii soo weerarey, waxa weeyaan iyagana waxa weeyaan halkaa dee abaalkooda lagu mariyey. Niman yahow, aad baad u mahadsan tihiin. Meesha waxa weeyaan Somaliland iyo waxaanad ka sheekay khaatimadan beentanaad ka sheekaynaysaa way ka baxaysaa, waynu sarki doonaa idinkii Ilaahay, waanaad ku mahadsantihiin. Anagu waanu iyagana
Cabdiraxmaan, intaas kaga baxay, intaas kaga
Haye waay, Ibraahim adaa ku xiga, laakiin Cabdiraxmaan waa kaa marka dhamaysid waxaan jeclaa inaad rag kale kasoo dhex gelin waqti saa lagu dhegeysto inaad u dhegeysateen insha Allah. Soo dhamaysata hadda ma dhamaysatay?
Maama waa dhamaystay. Anigu waxaan leeyahay
Wixii su'aal marka dhamaystaan kadib.
Lixle Maxamed Gaaxnuug soomaad maqlaynin inuu yidhi Faysal Cabdi Bootaan baa meesha la wareego, waxa way saasay ku degeen. Caddaynta Dhulbahante maanta caddaynta ha keenaan, anigu baan leeyahay. Wallaahi waa been weyn waxaan.
Okay, ma anyway, xitaa dilka la leeyahay laba nin oo Dhulbahantaa la dilay dee ma hayno, ma sug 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 sug.
Dilka Actually waa another point, way oruntahay dilkaa la sheegayo mataqaanaa ay leeyihiin Sacad Yunis bay yidhaahdeen bay ee adeer haddii annagu aanu dadilnay kamaanu carari lahayn oo waanu sheegi lahaynba, laakiin nin Sacad Yunis oo waxa weeyaan reerkiisa waxa weeyaan si xun loo birayey 25-kii August xaggaa iyo Guumays ayaa waxa weeye halkaa galay, laba nin halkaa ku nin buu ku dilay, laba ninna dhaawac halisay waayaa gaadhay. Jaamac Siyaada waa runtii, Jaamac Siyaad bay ahaayeen dee.
Horta lixlow lixlow markhaatigan ku jira
Way annagu kama qabanayno.
Cabdiraxmaan inaad
Haye, bes qofkii hadlay waxa weeye hoos ba u dejina ama naga daaya ama kor saarnaada oo fursad labaad hela, haddii kale ka daaya ciyaarta meesha. May aad ba u mahadsan tahay.
Anaa ku dhigay sooma.
Nimankan la leeyahay labada nin baa la dilay, ilaa hadda ma hayno cadeymo maaragtay raggii dilo isku soo sawiraya oo maaragtay le waa kaa waa aarsanaynaa. Ma hayno, laakiin tii maanta cadeymaheedaynu haynaa hadda, waxa weeye big difference weeya. Anyway, waa arki doonaa wixii dhacaa insha Allah. Waxaan rabaa in Ibrahim waa adna waan ku siinaya, laakiin Cunaya ha kaa horeeyo insha Allah, adaa ku xig doon. Cunaya, soo dhowow, laakiin waxaan rabaa Cadeymo toosa iyo maaragtay maygana laga daayo hadallada maaragtay aan u qalmin insha Allah.
Baad mahadsantahay.
Go ahead.
Waa mahadsantahay, kumana dheeraanayo. Buqdharkayn in SSC Khaatumo hoos imaado waxaa caddeynteeda ka helaysaa walaaleen halkan hadda ka hadlayo oo ku faana, gaar ahaan magaratay dadkan reer bariga Burco ka soo jeedo ku faana Dhulbahantaan ka qaadnay iyo Dhulbahantaan dhulka ka boobnay iyo nidaam Somaliland taangigii Somaliland anakoo fuushan ayaan dhulka la wareegnay iyo ragga ku faana horta daliil ku ah oo caddeyn ku ah. Taasi waa qodob. Buqdharkeenna ma ahayn meel deegaan shicib ku nool yahay, waxay ahayd saldhig military oo Somaliland ku soo daadgaranayso maryo caraas magarat, weliba gaar ahaan bariga Burco ah ku soo daadguranayso saanad military iyo colaad lagaga soo abuuro meesha la yidhaahdo Yeyle. Garaadaduna horey waxay u dhexeen annaku wixii xabad ah ee beeshaan bariga Burco lagaga soo aada abaalkeedaan marinaynaa. That was the condition, mixno.
But you have no proof labadaa nin inay dileen, video waa isku sawirayaan ma haysid.
Marka labada ma malaa'ig baa digtay? Marka ma malaa'ig baa digtay? Ma malaa'ig baa digtay labadaa nin?
Cid walba noqon kartaa, ma habar
Cid walba noqon kartaa. Meeshan
Habar Yunis baa degta, qabiilo badan baa degan, Warsangeliga
No excuse, lixlow, excuse baad u samaynaysaa.
Ma uma sameyn inaad
Sida loo kala Sacad Yunisna kama agdhowa, Gabooyana kama agdhowa.
Laakiin cadeymaheeda ma haysid, me and you
Wanukaadi miyoode war miyokaadi lixlow.
Ma waxaad haysaa may ay cunayo waad ku wadanaysaa, laakiin cadeymo dee rag isku sawiraya inay raggaa dileen oo leeyihiin waanu aarsanay ma haysid. You are completely, you have zero evidence in other.
Iidda horta aan hadle. Cabdiraxmaan ba kama soo dhex geline, mise Cabdiraxmaan in adeernimadaada ugu hiirinaysa, mise meesha dhexdhexaad baad ka tahay miyo?
Bahasha mayga dadka u qaybi, adigu hoos baa tahay. Qofka markuu dhamaysto, qof kale ha ii jawaabo, qof kale ha ii jawaabo, laakiin Lixdo, adigu ha ii jawaabo.
Way dhamayso, cidba ku jawaabi maysa, dhamayso, go ahead.
Maya, ha ii jawaabo Ibraahim iyo Cabdiraxmaan iyo raggan bariga Burco ka soo jeeda calaacalaya, ha ii jawaabin, adigu ha ii jawaabin niyo. Meeshan waxaa lagu eedeynayaa adigu laysay.
Ma calaacalin.
Adaa Adaa warbalukaadi ukaadi.
Eeg, cunayo inaad waxaaga wado, cidina kaasoo dhex geli mayso, anaa kaa
Adaa lagugu eedeynayay, adaa lagugu eedeynayay nimankan, adaa la rabay inaa colaad lagaa dhigo.
Anigii si Kiilow adigu waxaad wadatid soo wadanayo, go ahead.
Dadka lagu eedeynaya waa kuu sheegay. Waxaa la dhahay labada nin waxaa laayay Sacad Yunis, reerkaasaa laayay Dhulbahanta iyo Sacad Yunis baa labada nin isku dhufto sida halkan nafi siyaasadee nimankan uga helaan. Anakuna go'aankeenii hore wuxuu ahaa anaku gume soo dhaafi mayno, soo dhaafi mayno, anaku halkaasaan joognaa. Laakiin bariga Burcoy warbalukaadi de miyo dadkan maxaa Lixda maxaa kaasi nimankana waa maxay dadka sidan?
Su-aal baan Weydiinaya hadalkaad.
Ukaadi, aan dhamaystaniyo, aan dhamaystan, aad ukaadsiinaada balukaadiga Lixdow. Conditionka, peace conditionka wuxuu ahaa nabadgelyada. War tuurtuurka joojiya bariga Burcoy, tuurtuurkan iyo ciidanka marya calastaad ku soo aruurinaysiin og iyo deegaamada idinku degtiin. Haddii hal masfac nooga soo gudbo ama haddii hal nin nalaga laayo, idinkaa mas-uulka, deegaankiina colaadda nalooga imaaday. That was the condition. Buqdharkayn baad leedahay Lixdow, anaku Caynabo haddii wax nalaga soo Caynabaa gacanta ku dhigana, wallahi Caynaba anaka kaale.
Haye waay.
Ana kaale, idinkuna Buqdhar.
Ay suge, su-aal baa lagu weydiinaya, u kaada haddaba.
Buqdharkayn baa hadlaysa, anigu waxaan aaminsanahay.
Ibrahimo, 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 adaa ku xiga, u kaada, okay? I promise you, adaa ku xiga. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiin baan rabaa. Eeg, cunayo, dhegeyso. Haddiiba aad leedihiin, maaragtay, waxbaa naga maqan, maalintii oo aad gacan sarayseen oo ciidankiinu, maaragtay, uu gumaysa meelaha joogay, maa deegaanadan ah hadda aad ku murmisiin iyo guryahan aad gubisiin, maa maalintaas samaysiin? Why today? Maxaa maanta u samaynaysiin?
Horta anaku meel baana looga taliyaa, maamul baana looga taliyaa, nidaam iyo discipline baan leenahay.
Ay maalinta maxaa ciidankaa u geysan weyeen?
Su-aal baad i weydiisay. War dee amarka la siiyey, amarka maamulka la siiyey baa waxay ahayd ha dhaafina meesha, ma garat? Laakiin Condition de conditionkii baa la jebiyey, conditionkii baa la jebiyey.
Maanta maxaad soo qaatay markaa? The conditionka Conditionka rag waxa jabiyey conditionka kula qaatay, soo ma?
Laba nin bay ku hayeen meesha. Conditionka waxaa jebiyey raggii horay Maxaa aad ugu mahadsantahay?
Cunayo, aad mahadsantahay. Ibrahim, soo dhow.
Maanakaaba loo dirsa.
Walaahi.
Waaya, 30 seconds si aad soo gabagabay, 30 seconds soo 30 second, ha, 30 second.
30 30 seconds baan ku siinaya.
War
May, kida eeg, cunaya, anaa ku weydiiyey su-aasha, kamaad jawaabin. 30 seconds baad codsatay, qaado.
Okay. Buuqdharkayn shicib ma joogin. Laba sandaqad oo ciidan military ah oo, ma garatay, Somaliland iyo bariga Burco lagu soo aruuriyay marya calosoodi baa joogay, iyagaa dad ku laayay. Self defense bay ku jiraan reer SSC, self defense. Xabadda joojiya, tuutuurka joojiya, sooma diidin. Dee dadku waxay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan. Laba nin baa laasaan, dadku xaq waxay leeyihiin inay isdifaacaan. Joojiya xabaddan aad tuutuuraysiin. Imisaa la dhahaa ku ekaada dhulkiina, dhul idinka badan waa leedihin.
Bas hadalkaa inu xojiso
Laakiin meesha shicib ma joogin, dhexna meesha shicib ma joogin.
Aad bay mahadsan tahay waniyo dhammaantiin soo dhawaada. Cabdiraxmaan, inaad please, please, Ibrahim baa ka horeeya, Ibrahim baa ka horeeya.
Mushkiladda jirto waxa weeye, Lixlow, waxyaala
Wana u kala war Cabdiraxmaan inaad
Cabdiraxmaan, inaad fadlan, fadlan.
Please.
Ibrahim si, okay, Ibrahim inuu soo dhawow, go ahead.
War wayd salaamaya Lixday, waa salaamaya iyo rag kale meesha ku jira, suldaanka iyo Cabdillaahi iyo nimanka halkan ka hadlaya Maxamed Gaaxnuug ay ku jiraan. Maxamed Gaaxnuug waxa weeye been buu intuu halkan lasoo fadhiistay iyo calaacal iyo waxyaaba runtii nin weyn ku hadlo. Dagaalkaa meesha ka dhacay, horta nimankaa Dhulbahantaa weerarka soo qaaday huwantaa oo waxa weeye deegaanka ku soo qaaday, ha ku soo qaadeene, waxa weeye dagaalka ay cilaamiyeen ay maanta waxa weeye qaateen, waxa weeye hadday iyagu deegaanka yihiin ay maanta ay cilaamiyeen baa lala qaata. Waxaa loola qaatay oo waxa weeye nimanka garaadada la ah, waxa weeye garaadadooda ah, 8 bilood intii dagaalkaasi socday iyo intii waxa weeye 25 ka dambeysayba, nabad baanu qaadanay, Habar Jeclay, nabad baanu qaadanay, nabad baa idii soo dirnay, nabad baanu sidan baanu sameynay. Haddana ficiladoodii waxa weeye sidaa Maxamed Gaaxnuug ficiladiisa hadalka uu leeyahay halkan ay u kala duwan yihiin.
Bay u kala duwan yihiin. Horta niman waxa weeye sidaa u qowl daran oo la aamini karo maaha. Dagaalkaa ay cilaamiyeen maanta ay tuuladaa kusoo qaadeen, qoorta lala qaadanaya sida Maxamed Gaaxnuugu ogow. Idhasan maari cidda dishay labada nina shalay, ama Sacad Yunus ha dileen ama waxa weeye Habar Jecle ha disho, nobody cares. Dagaal baad iclaamisay, waad qaadatay, deegaanaad soo weerartay, iyayna kula xumaan adiga. Hadhowna adigoo garadadaadoo soo diraya baaq nabadeed iyo imika sida Khaatumo State ay usoo direen, statementiga usoo qoreen, ay leeyihiin dagaal baa nalaga horreeyey, bulshadii caalamka imqraati ka noqda. Iminkaba haddii Muuse Biixiye waxa weye deegaanada nalaga soo weeraro, war calaacalka iyo juqjuqaynta midna ma daysid. Hadhowna adigaa calaacala deegaanadan waxa weeye dhokbiskuun aad leedahay anigaa lahaan jirayna. Haddaad lahaan jirta iminka anigaa joogay, soo doono. Caynabaad lahaan jirtaad leedahay, soo doono. Waxaad lahaan jirtay waxa weeye haya bariya, soo doono. Waxaana waad leedahay anigaa lahaan jira, waa runtaa, intaba adigaa lahaan jira, halkaanaa maanta haystaa, laakiin qaadan maysid. Kuwa dambena waad ku luus garaynaysaa. Maxamed Gaaxnuugow, nin 70 jir atee taa ogow, adigoo deegaanadan lebaad dhalatay, waan ku oga. Waxaa la yidhi 60 jirka waxa weye Dhulbaantay iyo kuma heshiiyaan baa la yidhi 60 jirka Habar Jeclo. Sidii baan u yeelanayaa. Yaylaad luus garaynaysaa, Gumays baad luus garaynaysaa, Yagoori baad luus garaynaysaa, qaar badan oo ka mid aad luus garaynaysaa. Dagaalka maanta aad iclaamisay baan kula qaatay oo dadka deegaanadaas kula qaateene in Gaaxnuugoweyna kula xumaan. Halkan calaacalma yaalla iyo yaa khalad lahaa iyo waxa weeya weerarka ku horreeyey iyo waxaas ma shaqaynayaan. Dagaal baynu wada qaadanin yahow, wixii Ilaahay kaa siiyaad leedahay waa ka baxa.
Lixdow anaa ku soconaya, may maqtaa lixda?
Ha lagaa horeeyo, waa lagaa horeeya adeer. Cabdiraxmaan baynu siinaynaa. Cabdulaahi iyo Suldaan soo dhawaada. Inkuna waxa weeye Maxamed Gaaxnoogu noo joog, waa ballan weeye in maarad fursadaada heshid. Cabdiraxmaan soo dhawow, ninkaasa dalkii kole jooga. Anigu waxaan la yaabanahay ciidamada Somaliland ee runtii shaqadooda kasoo bixi waaya xitaa moogtahay, ee maaragtay dadkii maatida ahayd, citizenkii dadka doortay, shaqooyinkooda kasoo bixi waaya. Anigu labadaasaan u dhaarsanay moogtahay. Cabdiraxmaan soo dhow.
Haa, waan dhowahay, aad baa mahadsantihiin, waan islaamaya dhammaantiin. Kulle rag badan ba hadal halkan ka yidhiyo, ninba dee halku jeclaabu hadalka dee ugu dhuftay. Deegaanadaas maanta ashraaqadu ka dhacday, ta anagu xoogaal baan u nahay, cid nooga sheekeynaysaa ma jirto meesha wax soo dhaceen. Arrinka dilka labada nin ee la dilay ee la leeyahay waa la dilay, horta dagaalku marka hore dowlad buu taagnaa. Eg imika Maxamed Gaaxnuug iyo midba iyagu ilaawin, dowlad buu taagnaa. Markan uu leeyahay Maxamed Gaaxnuug idinkaa xabad lagu soo ridaya, iyuu la hadlaya? Ma dowlad buu la hadlayaa? Mareer buu la hadlayaa? Marka hore yuu la dagaalamayay? Taas waa qodob. Qodobka kale waxa weeye, yaa marka hore qaatay xabad joojinta? Ceasefire waxaa ma dhicin ilaa hadda, meel lagu heshiiyey ma muuqato dee. Weli dagaalka dee inuu socdo ayuun baan u arkaa. Ee waxa isbedeshay un dee facekii dagaalkuba isbedelay, wax allaale wax isbedeloo kale ma jiro. Xaggan kale reeraha markay timaado, dee reer Dhulbaantu lama yidhaan dagaalamay. Hadday reer noqoto laakiinse waad dagaalaysa, waad garanaysaan dagaal reereed. Iminkana siduu u eegi aniga waxay muuqataa dagaalkii reeruu isu bedelay. Hadduu reer isku bedelayna, dee anigu waxaan garan karaa midhaha halkaa ka dhalanayaan garan karaa. Dee anna waan idiin salaamaya, kuma dheeraanaye.
Oo malay maqlaya aniga?
Haa, si fiican.
Ha, may aad iyo aad baan idiin salaamay, aad aad baan idiin salaamaya oo khayr weeye. Subax wanaagsan. Aniga xaggayga dadka reerka aad baan u salaamaya. Dhowr arrimood kale waan shaqaynayaa oo iska busy baan, laakiin dhowr arrimood baan ayaan haddii aan ka dhigaya hoosta ka xariiqaya. Horta marka hore, wiigii ugu dambeeyey, dhowrkii isbuucii ugu dambeeyey, waxaa ka mid ahaa anigu dad xoog uga shaqeynayay in colaadii ka bilaabatay gobolkaas Sool la joojiyo oo aan wax ka dambeeya mushkiladii hore ee dhacday iyo dhiiggii hore daatay waxba kusoo fiirin. Somaliland madaxweynaheeda iyo xukuumadda inaanay dagaal celin dagaal in la isdifaaca mooyaane. Arrintaa keligii maaha, dad badan baa ka shaqeynaya reer Somaliland. Mowqifka la qaatayna kaasuu ahaa dadka aqlabiyadiisu in aan dagaal dambe deegaanada dhulbaantay lagu qaaday, la wada hadlo, nabad lagu xaalo.
Wixii hadda ka dambeeye la heshiiyo oo aan wax walba soo baxo. Saaka Dhulbaanta wuxuu sameeyey mas-uuliyad darro. Waxay sameeyeen, qaadeen weerar baalnimo ah oo waxshinimo ah oo ay ku qaadeen dad maartay oo shacab oo tuulo degan. Dhulbaanta Ceergaa buu degan yahay, wuxuu degan yahay insaan laga bilaabo ilaa Tog Dheer afkiisa ayaa meel walba la wada joogaa. Haddii arrinku sideedaba noqdo, qofkii dhibaataa meeshii lagu arko ama qofkii isaaqa meeshii lagu arko lagu toogto, dadka waxba hari maaya. Mawduuc baa dhacaya, ilhaanaa dhacaysa. Marka laba qodob baa muhiim. Ganacsi badan halkaa ma yaalo. Dhalinyaradan iyo Maxamed ninka la yidhaho Gaaxnugo arrin badan ay ku wada hadlaan ma yaallaan halkan saaka. Arrinka yaallaa waxa weeye, nimankaasi dee 8 bilood baa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay lahaayeen waa nala gumaystaa, gumays baanu ku jirnaa, waa nala duqaynayaa, haddii alla ka dhigay maatidayadii baa laleeyahay, guryahayagii baa intaa loo dhacayaa. Saakana waxaynu arkaynay tuulo yaroo dadka ugu badana ku nool laga yaabo inay 100 qof yihiin, iyagoo tignika ku weeraro maamulkii Khaatimo. Weli waxaan isleeyahay u cambaaraynaya, waxay kasoo daba saareen qoraal marmarsiiyaa oo Somaliland baa kusoo weerartay. Maxamed Gaaxnuug waxaan leeyahay, qiyaamihii baa dhacaya, u diyaar garow qiyaamaha. Sida aad dagaalka u go'aansateen ee aydaan ku xishoonaynin ayaa laydinla dagaalamaya. Weliba laftaa la jebinaya, laftaa laydin jebinaya, because waxaad tihiin dad gurooda xoroobay oo xejin waayey. Bil baa xejin kari weydeen, mas-uuliyad la imaan weydeen. Haddii Alla ka dhigayo yaa mas-uuliyad muujin weyde one month oo birid birid weyn loo taaglaay. Marka dee waana ujeedaa oo weyse idima dhowrane. Habar Jeclaana soo weerartay iyadaan aada u maqmaqlaa. Habar Jeclaa ka yeeshay wax Habar Jecel la yidhahdaa ma jiro. Daarood iyo Isaaq baa isdilaya. Haddii maanta wixii ka dambeeya dagaalkana aniga hogaaminaya, suldaanka hogaaminaya dagaalka. Soo ma idaan faham? Marka waxaan u malaynayaa arrimo space lagaga hadlo oo halkan Twitterka lagaga hadlo iyo looma baahne. War wuxuu yaallaa waqtiyada lagu soo aado. Marka haddii Alla ka dhigayo waxaynu sugaynaa jiitooyinka iyo haddii Alla ka dhigayo. Marka kolleyba gobonimadii iyo in arrinka la dejiyo oo arrimaha haddii Alla ka dhigayo oo reeraha qaar ay soo dhoweeyaan iyo nabadeed baa arrinku fiicnaa, laakiin sida muuqata dee haddii Alla ka dhigayo waa waxaan la hurayn baa muuqda. Waxaan la hurayna waa colaad aada u foolxun wey, colaad aad iyo aad u
Adeer Suldaano, su-aal baan ku weydiinayaa, soo dhawow. Waxaan rabaa, may maqashaa horta?
Ah.
Ha, okay. Waxaynu arkaynay wasiiradii Soomaaliya ee maaragtay UN-ta ka doodayey ee maaragtay cishadii waxaan arkaynay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse soo dhaweynayey. Waxaan arkaynay wasiiro aad u fara badan oo ninkii Fiqi ka mid yahay uu ka mid ahaa iyo dhammaan ummad badan oo Soomaaliyeed oo dee dhibkii halkaa ka dhacay oo dhammaanteen ba wada qirnay in laga gardarnaa, inay maanta isla wixii inay dhibkii soo qaadaan oo guryo gubaan oo dadkii ku shiish baranaya, xitaa waad arkaysa in ay sii ordayaan, moogtahay, oo maanta la dhaho laba nin darteed Oo aan maaragtay wax big evidence iyo cid kamarad iska soo duubto nimankaa dila midnaba lahayn, ay dhahaan because of them baanu aarsanaynaa deegaankana, anakun baa horeba u degnayn, laakiinse haddaanu aarsanaynaa. Ha, waa lagu maqlaadu, mii maqashaa, Cabdulaahiyow? Suldaan, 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 mii maqlaa? Adeero Axmedow sug, adeero Axmedow sug, waa ku baryaa, sug.
Suldaan baan kelmad oranayay
Adeer yar sug, waa ku baryaa, yar sug. Wait a minute.
Ukaadi,
Ukaadi, ukaadi. Maxamed, ukaadi. Suldaan ma joogaa niyo? Suldaan mana maqashaa? Anigu waxaan la yaabanahay wasiiradii dadkii Soomaaliyeed ee ma aragtay waxaan ilaa maanta aan xitaa sheer ku dhufan ee aan xitaa arrinkan ka dhidhiyin baan la yaabanahay in dad kale deegaanadooda, maaragtay, guryahooda la yimaado, lagu gubo oo la dhaho because of two men oo aan cidda yihiin la aqoon iyo wixii sameeye la dhaho because of them waa waxa weeye waanu aarsanaynaa oo waxa weye dadka guryahoodan ku gubinaa dad maatiya. Waxa weeye waxaasi dee wax macquula ma aha. Wasiir Fiqigii calaacalayii maanta meeyey? Ya Xamsiyii ansixinaya maanta meeyey? Dowladdii federaalka isku sheegaa maanta meeday? Meeyii? Waa kuwaasay car, waa kaasay qoraal lasoo qoraan. Ya Cabdulaahi, soo dhowow, inoo hogaami. Ninkii saaxiibkay Jibriilna waan arkaa. Anugu waxaan rabaa wasiiradii Soomaaliya ee maaragtay UN uga doodiyay nimankan inay meesha yimaadaan baa la rabaa. Waxa weeye terrorist organization weeye. Soo dhawaada.
Ukaadi, waad mahadsanta Lixlow. De waxa weeye hadalka de waad dhamayseenoo suldaanka hadalka intii ugu weynad yiri, Ibraahimna waa dhamay warka. Waxa weeyaan de wayna ogeyn oo 8dii 9kii bilood iyo 10kii bilood ugu dambeeyeyba odaga halkaa ka hadlay Maxamed Qaxnuug dee wurwur buu ka tegayey, hubkiisa intuu qaato halkaa Lascaanood buu tegayey. Xuduudan maaragtay Buuhoodle iyo Sanaag koonfurteedaba iyo dhulka oogi dadku dee nabad bay ku wada yaaleen. Sida muuqata imika, laakiin waxaa muuqata in nabadii iyo maaragtay ceel dheer lagu riday oo nimankan maleeshiyada ah ee functioniska kala duwan ah iskugu jira ay dadkii shacabka ahaa ay doonayaan de maaragtay inay weeraraan. Dadka deegaanka degan beesha Habar Jeclana waxa weye marka laga yimaado ciidanka Somaliland oo ummadda oo dhan ka dhexeeya, waxa weeyaan hub bay haystaan, wayna isdifaacayaan. Maantana imika xogtii ugu dambeysayna hayna waxa weeyaan weerarkii gaadmada ahaa inay meesha ay ka yaaceen oo markiiba meesha ay halkii ka yimaadeen ay dib ugu noqdeen. Markaa bal xogtii ugu dambeysay bal waxaynu ka wareysanaynaa. Kolba anigu aad ulama socon, waxaan Qodax baan kusoo dhaweynaya oo gacanta u taagneed. Soo dhawo, Qodax.
Qodax intaan loo dhigin wax yar baa lay maqlaya.
Suldaana waa lagu maqlaa, anigu su'aalaha weydiiyay maqlaysay, Suldaan.
Dadkoo dhan baa wuxuu ahaayo.
Okay, Suldaan inuu ma dejiyaa niyow?
Maati baanu nahay haddii alla ka dhigaya la leenaya Soomaaliya SSC genocide howlaad la socday. Marka waxa laga yaaba ah rag badan isdilaa waa caadi, oo inay isdifaacaan oo dhulkooda difaacdaan oo waa inay xataa dee rag soo weerara iska dhiciyaan oo that's totally okay. Laakiin idanka Dhulbaanta intaasoo meel baa dee deris la yahay, deegaanka ugu weyn Dhulbaanta hadda iminka dadka shacabkaa ku nool la weeraro oo madfac dabada loo qabto, dee 100 kiilo hadda la weerari karaa. Laakiin dee taasi waa arrin erodaraa wey, aad u dhaqan xumaa. Marka kolley nimankaasi mas-uuliyad darro waxay muujiyeen haddii la ka dhigayo inaanay xil kas ahayn oo ay yihiin dadka hogaaminaya dad savage ah. This is a typical savage people. Dadka waxa weeye markaad waxaad gacanta ku haysaa mas-uuliyad bay u baahan yihiin, actionkaaga iyo tallaabooyinkaad qaadaysaa waa inay noqdaan qaar aad u meeldarayso. Laakiin waxaynu dee imaka arkayno iyagina dee muuqaaladii oo dhan duubay. Marka imika dee Muuse Biixi oo aynu lahayn dagaal dambaha qaadi ugu kaadi oo haddii alla ka dhigayo dad fara badan oo haddii alla ka dhigayo uga arkayeen inuu doonayo inuu isagu qaado dagaal aan Dadkii Somaliland ku jirin isagu shaksiyadiisa ama ku noolanayo samcadiisa. Iminka waxaa waajib ku noqonaysa haddaba inuu dadka difaaco muwaadiniinta. Hataa hadduu Somaliland imika ku dhawaaqo waxa weeye xaalad degdega, wuxuu diidayaa ma jiro. Laakiin arrinta muhiimka waxa weeye nimankaasi kolley dee bulshadii caalamka iyo Soomaalidii garta siinaysa oo lahayd nimankaas waa la dhibaateeyey, waa la xasuuqay, waa la laayey. Dee bil gudaheed bay haddii Alla ka dhigay wixii oo dhan ku baabi'iyey. Saaka markay falkaa ay geysteen dadkaa shacabka ee tuulada yar degan ee tignikada weerartay, oo wax aad iyo aad looga xumaada wey. Laakiin muhiimaddu waa hal laba qodob uu weeye. Dhulbaanta xabaddaa uu go'aansaday oo uu dalbaday wuu weelayaa horta, weliba xabadaa oo jeclaysan buu.